Haddii aad ka mid tahay dadka ka cabsooda madaamadaha ama baambolada, ka waran haddii aan kuu sheego inay jirto jasiirad ay ka buuxaan madaamado aad u tiro badan, kuwaasoo u samaysan si aad u cabsi badan? Waxaana la sheegaa inay jiraan dad aad u tiro badan kuwaasoo ku dhintay jasiiraddan. Haddaba haddii aad foobiya ka leedahay madaamadaha sida cabsida badan u samaysan, waxaan kugula talin lahaa inaadan isku daawan muuqaalkan. Assalaamu calaykum. Qisadeenna maanta waxay bilaabmatay ku dhowaad 100 sano ka hor. Wakhtigaas waxay dowladda Mexico go'aansadeen inay ka takhallusaan caleemo lagu magacaabo water lilies, waana caleemo yaroo ku dhasha biyaha korkooda. Wakhtigaas waxay caleemahan ku bateen dhammaan webiyada iyo sidoo kale hirarka dalka Mexico, waxaana dadkii ugaadhsan jiray ku adkaatay inay qabtaan shaqadooda. Haddaba muddadii ay caleemahan ka nadiifinayeen goobtan, gaar ahaana markii ay socdeen meel 20 kilomitir ka fog caasimadda Mexico City, waxay shaqaalayaashu arkeen shay aysan iloobi doonin noloshooda inta ka dhiman. Waxay jasiirad lamadegaana ku arkeen bambulo aad u tiro badan, kuwaasoo laga soo laalaadiyey geedaha iyagoo loo ceejiyey si aad ula yaab badan. Haddaba madaamadahan uma ekayn sida bambalayaasha kale, waxayna ahaayeen kuwo aad u cabsi badan. Haddaba waxay bambalayaashan iskugu jireen kuwo indhaha laga saaray, kuwo la gubay, kuwo kurka laga jaray iyo sidoo kale kuwo gacmaha laga jarjaray. Waxayna dhammaantood ka soo laalaadeen geedaha. Wakhtigaas waxay shaqaalayaashu aad ula yaabeen waxan ay arkeen, laakiin kadib markii in yar u dhowaadeen jasiiraddan, waxay u fiirsadeen in madaamadaha qaar kurka laga jaray, kadibna madaxyadooda laga soo laalaadiyey geedaha. Ka gudub waxyaabahaas oo dhan, shayga ka sii cabsida badan ayaa ahaa inay maqleen codad aad u cabsi badan, kuwaasoo u ekaa inay ka soo baxayaan madaamadahan. Waxayna shaqaalayaashan dareemeen si iyadoo ay dad kale la joogaan jasiiraddan, waxayna mar kastoo ay in yar socdaan u fiirsadaan inay jiraan madaamado ama bambolo halkooda dambe ka hadlaysa. Markaasi islamarkaaba sii eegi jireen xaggooda dambe, iyagoo isweydiinaya waayo qofka hadlaya. Intaas kadib waxaa jasiiraddan loo bixiyey magacaan badan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Xochimilco iyo jasiiradda madaamadaha. Waxayna muddo kadib u bixiyeen jasiiradda argagaxa amase jasiiradda qarowga. Waxayna arrimahan oo dhan u sameeyeen maadaama ay jasiiraddan ka dhacaan waxyaabo aan dabiici ahayn. Kadib markii dadku barteen jasiiraddan, waxay dhammaan dadkii tegey jasiiraddan isku wada raaceen inay arkeen madaamado madaxooda dhaqaajinaya amase bambalo gacanteeda kor u qaadaysa, marka lagu daro codadka cabsida badan ee ka soo baxayay madaamadahan. Intaas waxaa ka sii daran sheekooyinka ay sheegaan dadka u dhow jasiiraddan, waxayna dadka uga digi jireen inaysan marnaba ku fikirin inay booqdaan jasiiraddan, haddii ay booqdaanna aysan goobtan sii joogin marka uu gabalku dhaco, sababtoo ah haddii aad goobtan sii joogto habeenka, waxaa laga yaabaa inaad dhimato. Waxaana la sheegaa inay jiraan shayaadiin degan jasiiraddan, waxaana arrimahan oo dhan sababay dhiigga ku daatay dhulkan. Waxaana jiray dad sheegay inay jiraan madaamado qaar kuwaasoo u baaqi jiray dadka si ay goobtan u tagaan marka la gaadho habeenka. Shayga intaas ka sii daran ayaa ah waxay kalluumaysatadu sheegeen in kadib markii doontooda faraha ka qaadaan inay si toosa doontooda u dhaqaaqi jirtay dhankaas iyo jasiiraddan. Waxayna arrimahan oo dhan ku dhacaan muddada ay ag socdaan marinka Xochimilco, waxayna dareemaan si iyadoo uu jiro shay u soo jiidaya doomahooda dhankaas iyo jasiiraddan. Waxaana kadib markay shaqaalayaashu iyo sidoo kale saxafiyiintu tageen goobtan ogaadeen inay jasiiraddan ku yaalaan saddex cariish ama saddex buul, wuxuuna mid ka mid a saddexdan buul u ekaa inuu jiray qof ku noolaa cariishkan. Waxaana kadib markii weydiiyeen dadkii u dhowaa goobtan isku wada raaceen inuu jiray hal qof oo deganaa jasiiraddan, kaasoo lagu magacaabo Julian Santana Barrera, wuxuuna ku magac dheeraa Don Julian. Haddaba waxay dadku isku khilaafeen sababta uu ninkan u joogay jasiiraddan, laakiin waxay dhammaantood isku wada raaceen inuu ninkan ahaa nin aan ka duwanayn dadka kale, mana ahayn nin cabtooy ah. Xitaa wuxuu lahaa xaas uu jeclaa, taasoo markii dambe u dhashay inan yar, mana jirin wax dhibaato ah taasoo ka dhex dhalatay labadan lamaane dhexdooda. Markaasuu maalin maalmaha ka mida go'aansaday inuu booqdo jasiiraddan. Halkan ayayna dadku isku khilaafeen. Waxaa jiray dad sheegay inuu jasiiraddan dalxiis ahaan ugu tegey, halkay dad kalena sheegeen inuu booqasho ahaan ugu tegay qaraabadiisa, kuwaasoo deganaa jasiirad u dhow jasiiraddan. Laakiin shayga lala yaabo ayaa ah inuu jiray shay soo jiitay ninkan, kaasoo u sababay inuu sii joogo jasiiraddan. Laakiin si kastaba ha ahaatee, wuxuu ninkan ka soo baxay jasiiraddan isagoo ka duwan sidii uu ahaa waayadii hore. Kadib markuu tegay xaafaddiisa, waxay xaaskiisa u fiirsatay inuusan cunin cuntadiisa, mana seexan jirin habeenkii. Xitaa wuxuu iloobay sida loo shaqeeyo, mana nafisin ninkan ilaa uu keligii dib ugu laabtay jasiiraddan aadka u cabsida badan. Haddaba muxuu ku arkay oo u sababay inuu sameeyo waxyaabahan oo dhan? Julian wuxuu arkay gabadh yaroo webiga ku dhex dhacday, markaasuu cararay dhankeeda si uu u badbaadiyo, wuxuuna isweydiinayey maxaa gabadhan yar keenay goobtan. Waxaana kadib markuu gabadhan badbaadiyey u caddaatay inaysan ahayn bini'aadan, laakiin.
Waxay ahayd bambalo aad u weyn. Intaas kadib Julian wuxuu iska dhaafay waxyaabahan, wuxuuna u tegay qaraabadiisa, kuwaasoo aad ugu dhowaa jasiiraddan. Kadib markuu u sheegay waxii helay, wuxuu aad ula yaabay kadib markii reerkan u sheegeen inay jirtay gabar yar oo ku dhimatay isla goobtii uu ku arkay madaamadan. Wuxuuna aad u naxay kadib markii u tilmaamay siday u ekayd gabadhan, sababtoo ah wuxuu Julian arkay isla gabadhii loo tilmaamay. Intaas kadib waxay qoyskan u sheegeen inay gabadhan faamilkeedu waayeen kadib markii ku dhex dhacday marin u dhowaa jasiiraddan. Waxayna sheekadan dhacday labaatameeyadii. Wakhtigaas waxay gabadh iyo faamilkeedu isku raaceen si ay u daawadaan buuraha iyo sidoo kale hirarka ku yaala jasiiraddan lagu magacaabo Xochimilco. Haddaba gabadhan yar waxay xidhnayd taaj cad, waxayna gabadhan ku ciyaaraysay bambolo ay faamilkeeda u soo iibiyeen muddadii ay doonta saarnaayeen. Waxay gabadhan yar aragtay geed qurux badan kaasoo dul socday marinkan, waxayna ahaayeen caleemihii aan horay idinku soo sheegay, kuwaasoo lagu magacaabo water lilies. Markaasay foorasatay si ay caleentaas yar u qaadato, laakiin waxay gabadhan yar ku dhex dhacday marinkan. Isla markiiba wuxuu aabbaheed ku booday marinkan, laakiin wuxuu ninkan waayey meel allaaliya meel ay ka baxday gabadhan yar. Waxayna sheekadu u ekayd si iyadoo aysan gabadhan ku dhex dhicin badda. Markaasuu aabbahan saacado badan baadigoobayay gabadhiisa. Markuu in yar nasto wuxuu ku laabanayay marinkan, laakiin nasiib xumo wuxuu waayey gabadhiisa. Intaas kadib waxay labadan lamaane ku laabteen xaafaddooda kadib markii askarta la socodsiiyeen arrintan iyagoo ooyaya. Markaasay askartu meel kasta ka raadiyeen gabadhan, laakiin waxay waayeen meel ay ka baxday gabadhan. Intaas kadib waxay dadku sheegaan inay gabadhan ka muuqato jasiiraddan iyadoo rabta inay ka aargoosato qof kasta oo isku daya inuu soo booqdo jasiiraddan. Haddaba dib aynugu laabanno sheekadeena. Kadib markuu Julian dhegaystay qisadan, wuxuu go'aansaday inuu dib ugu laabto jasiiraddan si uu ugu noolaado. Inkastuu ninkan ogaa inay jasiiraddan ka dhacayaan waxyaabo aan dabiici ahayn, laakiin wuxuu go'aansaday inuu ku noolaado jasiiraddan. Wuxuuna samayn jiray madaamado badan, kuwaasoo uu ka soo laalaadin jiray geedaha. Wuxuuna arrimahan oo dhan u samayn jiray si uu sharka gabadhan uga fogaado jasiiraddan amase si aysan cidna u waxyeelin. Haddaba waxay dadka qaar sheegeen in shayga keliya ee dejin jiray gabadhan uu ahaa madaamadahan. Waxaana jiray shay uu sheegi jiray ninkan marka la gaadho saqda dhexe inay dili doonaan haddii uu samayn waayo bambalo cusub. Markaasuu maalinta xigta ninkan aadi jiray magaalooyin kale, wuxuuna soo qaadan jiray madaamadaha ay carruurtu iska tuuraan, kadibna wuxuu ku xidhi jiray geedaha jasiiraddan. Haddaba Julian dan kama lahayn madaamadaha uu soo qaadi jiray gabadhan siday u ekaayeen, balse wuxuu u soo qaadi jiray kuwo jajaban, kuwo cusub, kuwo gubtay iyo sidoo kale kuwo qashin qubka lagu daray. Mana jirin maalin uu ku soo laabtay jasiiraddan isagoo faramaran. Xitaa wuxuu caan ka noqday tuulooyinkii ay jaarka ahaayeen. Waxaana jiray marar uu waayi jiray madaamado uu soo qaado. Markaasuu bilaabay inuu beer ka qoto jasiiraddan, wuxuuna dalaggaas kaga beddelan jiray madaamadaha ay haystaan carruuraha yaryar. Kadib markii muddo ka soo wareegtay arrintan, Julian wuxuu u fiirsaday inaysan u bixin dalagga uu ka beerto jasiiraddan, wuxuuna ogaa inay ruuxaamahan ka dambeeyeen arrintan. Markaasuu bilaabay inuu laba jibaaro madaamadihii uu keeni jiray jasiiraddan. Haddaba shayga cabsida badan ee uu ninkan u sheegi jiray dadka ayaa ahaa in kadib markuu bambalo cusub keeno jasiiraddan, wuxuu habeennimada ku xigta arki jiray madaamadahan iyagoo dhaqdhaqaaqaya. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu dareemi jiray tamar xun oo ka soo baxaysa caruusadahan, wuxuuna dadka u sheegi jiray inay ka fogaadaan jasiiraddan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay ruuxaantan dadka u dhammeeyaan. Cidnana ma garanayn sababta ku kaliftay ninkan inuu ku noolaado jasiiraddan aadka u cabsida badan, laakiin waxaa caddayd inay jirtay sabab ku kaliftay inuu ku noolaado jasiiraddan isagoo haddana ka cabsoonaya. Haddaba Julian wuxuu sheegi jiray inuu ka naxay gabadhan, intaas kadibna uu go'aansaday inuu caruusadahan u sameeyo, laakiin waxaas wax caqliga gali kara ma ahan, sababtoo ah haddii uu ka naxay gabadhan, maxaa isna ku qasbay inuu ku noolaado jasiiraddan aadka u cabsida badan? Haddaba waxaa jiray dad sheegay inuu arrimahan oo dhan u samaynayo maadaamuu dilay gabadhan, arrintaas oo ku kaliftay inuu sii wadan kari waayo noloshiisa. Sidaas awgeed wuxuu jasiiraddan ugu noolaa si ay gabadhan uga raali noqoto. Waxayna arrintan ahayd arrintii ku kaliftay inuu soo ururiyo madaamadaha si aysan uga argoosan ninkan iyo sidoo kale xaaskiisa iyo inankiisa. Laakiin si kastaba ha ahaatee, ruuxaantaas raalli kama noqon, waxaana ninkan laga helay isla goobtii uu ku arkay meydka gabadhan. Laakiin waxaa sheekadan diiday inankii uu adeerka u ahaa, kaasoo sheegay inuu wadna istaag u dhintay sannadku markuu ahaa 2002dii. Laakiin wuxuu ninkan isna sheegay inuu ku dhintay isla goobtii uu ku arkay meydka gabadhan yar. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, muxuu Julian ku arkay goobtan ee u sababay inuu wadna istaag u dhinto? Haddaba ma laga yaaba inay dileen jimanku kadib markuu weynaaday ama uu awoodi waayey inuu soo uruuriyo madaamada kale?
Mise wuxuu arkay shay uu adkaysan waayey aragtidiisa. Sidoo kalena waxaa la sheegaa in goobtan lagu xasuuqay dad aad u tiro badan. Haddaba waxaa jiray nin lagu magacaabo Gerardo Ibarra, wuxuuna ninkan leeyahay shirkad caana taasoo lagu magacaabo Rota Origen. Gerardo wuxuu sheegay inay jasiiraddan u soo qaxi jireen Hindida cas iyagoo ka ordaya dictator Isbaanisha kaasoo lagu magacaabo Hernan Cortes. Kadib markuu ninkan tegay jasiiraddan, wuxuu kufsan jiray gabdhaha jooga jasiiraddan, kadibna wuxuu dili jiray dhammaan dadka ku nool goobtan. Sidaas awgeed waxay dadkan isdili jireen ka hor intaysan nimankan jidhkooda taaban, waxayna waxyaabahaas oo dhan u samayn jireen sharaftooda awgeed, waxayna ogaayeen inay nimankan u dili doonaan si aad u arxan daran. Intaas kadib waxay jasiiraddan isku beddeshay goob ay degaan kacaan Meksikaana, kuwaasoo iyagana ku dhintay jasiiraddan kadib markii dowladdu bilowday inay xasuuqdo dadkan. Sidaas awgeed waxay dhammaan waxyaabahan oo dhan sababeen inay jasiiraddan isku beddesho meel aad u cabsi badan, maadaama ay ku daateen dhiigga kumanaan masaakiin. Haddaba qisadan oo ah mid aad u layaab badan, taasoo ka yaabisay kumanaan kun kuwaasoo booqday jasiiraddan. Haddaba daawade, haddii aad ka cabsooto madaamadaha, diyaar ma u tahay inaad dalxiis ahaan ugu tagto jasiiraddan adiga iyo saaxiibka ama saaxiibta? Ha iloobin inaad muuqaalkan la wadaagto asxaabta. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Waxaan rajaynaya inuu muuqaalkan idin cajabiyey. Haddii aad halkan soo gaadhayna, waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada aad daawatay muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto, kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kasta oo xiise leh. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiise leh.